Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidhe oo maanta saxaafadda kula hadlay xafiiskiisa ayaa ka warbixiyey safar shaqo oo uu muddo 2 toddobaad ugu maqnaa magaalada Hargeysa iyo mashaariico uu sheegay in xukuumadda Somaliland sanadkan cusub ee 2020-ka ka fulin doonto gobolka Sool.
Maanta halkan waxaan soo keenay shir jaraa'id inaan ku qabanno muddo dhowr iyo toban cisho ah aan gobolka safar kaga maqnayn oo caasimadda Hargeysa jirnay. Waxyaabihii sanadkii 2019-ka inoo qabsoomay waynu kasoo hadalnay. Runtii meel waxay noqotay sanad cusub maadaama noqonay 2020-ka, waxa inoo qabsoomay iyo waxaan doonayna in la qabto iyo waxa deegaankana filayo. Horta guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, Ilaahay maadi, sanadkan 2020-gu waxa uu inagu dhashay nabadqab iyo horumar. Gobolkeenna muddo ayaan safar idinka maqnaa. Haddaan safarka idinka warbixiyo, runtii safar guulu ahaa oo aan madaxweynihii salaan uga sido, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, aan salaan uga sido shacabweynaha gobolka Sool, uuna ugu hambaliyeeyey sanadkii ina dhaafay 2019-ka sidii ay horumarka iyo nabadgelyada deegaankeena Sool ay u qaateen ugana shaqeeyeen danahooda. Wuxuuna madaxweynuhu ballan qaaday sanadka 2020-ka in uu Sool ilgaara lagu eegi doono, wax badana laga qaban doono. Marka haddii aan in yar idin yar akhriyo waxyaabaha sanadkan inoo soo kordhay ee mashaariicda ah ee la doonayo deegaankeena in uu ka hirgalaan oo wiigan gudihiisa qaarkood ay bilowdaan, aan idin yara dulmaro. Waa dhowr mashruuc runtii inoo muhiima, iyadoo mashaariic kaloo fara badan inoogu xigo. Mashruuca koobaad waxaa ah mashruucii aynu aadka wada sugaynay, qiimaha badnaa oo fan badan, dhaqaalo badan ku bixi doono, oo mashruuca leeyahay JPLG-ga, oo Sabtida haddii Laha idmo beriba unbaa inaga xigtee la daahfuri doono. Mashruuca muddo dheer baan sugaynay, deegaankeenuna sugayey, degmada Laascanoodna ay sugaysay. Mashruucaas waa mashruuc weyn runtii. Gobolada kale Somaliland oo dhan mashruucaas wuu ka hirgalay, wuuna ka shaqeeyaa. Sidaad ogtiin, mashruuca hay-adaha United Nationka ayaa bixiya. Nasiib wanaag, dowladda Somaliland culeys badan iyadoo gelisay, waqti badanna la geliyey, waxaa la isla qaatay in Laascanood, gobolka Sool, mashruuca lagu daahfuro gobolada bari. Runtii iyadoo dowladdu weliba aanay maanta nina marti uga ahayn inuu ka caawiyo, iyadu maanta ay gacan gelisay si markaa birka maalin mashruucaasoo runtii waxyaabo badan oo maamul daadejinta ah oo dib habeynta degmooyinka ah iyo maamul wanaagga hirgelinaya, degmadeenna iyo wixii hoos yimaada degmada Laascanoodna ay ku horumari doonaan. Mashruuca JPLG-gu number one buu ka yahay sanadkan waxyaabaha inoo furmaya. Waxaa kaloo ku xiga runtii secondary schoolkii hore ee guri gobolka dib habeen baa lagu sameeyey, oo sanadkii hore waa la bilaabay in la dhiso, laakiin sanadkan waxaa lasla qaatay in marka guriga hore gobolka soo guuray si iskuul caadiga laga dhigo, dib loo dumiyo isagana, oo intii hore ee dhaqaali hore ku baxay dhaqaalo la eg baa sanadka lagu kordhiyey. Waxaa iyadana la dhammaystirayaa sanadkan 2020-ka stadiumka Cabdibile Cabdi oo tarbuunkiisii iyo wixii ka dhinaa oo aad ogeeda rooga keliya ayaa meesha inoo yaalay. Wax badanna intaa way nagu qabsoonteen in la dhammaystiro. Waxaa isagana runtii mashruuc bilow ah oo laga fulinayo deegaankeennan ah oo toos dowladdu u fulinayso, godkii qashinka oo runtii dhaqaalo badan uu ku baxayo, oo god weyn oo caasimadaasoo shan dad 300,000 oo qof ka badan ay ku nool yihiin qashinkooda wasaq ka soo baxsood garanaysaa. Magaalada Laascanood waxay ku jirtaa caasimadaha ugu nadiifsan caasimadaha Somaliland. Marka godkaas qashinku waa noo muhiim. Waxaa iyadana sanadkan la dhammaystirayaa wixii ka dhinaa jaamacadda Nugaal, Nugaal University, hadday noqoto howlkeedii, hadday noqoto in qayb sare lagu daro. Runtii jaamacadda Nugaal dowladdu si fiican bay u ballan qaaday, maadaama jaamacad dowliya tahay, marka horena dhulka dowladdu bixisay, dhismahana dowladdu dhistay, inay wixii ka dhimanna sanadkan la dhammaystiro. Waana mashruuc muhiima oo maadaama jaamacadda Nugaal ay tahay jaamacadda keliya ee gobolkeena ku taallay dowliga ah. Waxaa isaga la bilaabayaa sanadan 2020-ka oo qandaraaskiisii aad idaacadaha ka dhegeysan oo la bixiyey dhismihii dandamiska oo ga miisaaniyadda inoogu jira oo laynoo dhisayaa. Waxaa toos Ay dowladdu ula wareegtay gacan ku hayntiisa iyo maamulkiisa oo hay'ada inaga caawin jireen. Iskuulka boardingka Laascanood running costigiisa oo dhaqaalo badan ku baxo ardada dhigata. Waxay iyadana toos dowladdu ay caawimo toosa oo dowladnimo ay runtii sanadkan u fulin doontaa cusbitaalka Laascanood, wax allaale wixii ka dheeman ee agab hadday noqoto, hadday dhaqaale noqoto, hadday wax walba noqoto. Runtii mashaariicdaas oo dhan waxaa dib u habeen lagu samayn doonaa madaxtooyada gobolka Sool ee Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii dhinac walba noqoto, madaxtooyada waa la casriyeyn doonaa, madaxtooye fiican oo qurux badan baa sanadkan laynoo samayn doonaa. Intaasoo mashruuc ayaa sanadkan gudihiisa 2020-ga inoo qabsoomi doonta. Intaasoo inta dowladdu ay tooska u fulinayso, aanay cidnana caawimo ka sugeyn, cidnana ayna ula barya tegeyn, oo maanta dowladdu ay ballan qaaday inay fuliso oo sanadkan. Waxaa ku xiga inta aan idinku darayaa Higle Caanood meesha la yidhaahdo ama Higle Cumar Wacays, nin walba wuxuu yaqaano. Waxaan soo ballan qaadnay biro dhaweyto aan tagnay in dayrkii loogu daro deegaanka. Iyadana dowladdu waa naga ballan qaaday, waana fulinaysaa sanadkan gudihiisa 2020-ga in Higle Cumar Wacays ama Higle Caanood iyadana MCH keeda deyrkii lagu wareejiyo. Intaasoo mashruuc ayaa sanadkan dee ina horgal. Runtii waxaan leeyahay dadka gobolka Sool ku nooli ha ku duceeyeen, faatixadana ha ku akhristeen. Waxaa intaa dheer waxyaabaha kale ee hay'adaha internationalka ama kuwa United Nationka ay noo qabanayaan. Waad ogteen oo hay'adaha UN-ka Laascanood waa yimaadeen sanadii dhammaaday bishii December ee ugu dambeysay, iyadoo muddo 10 sano ah aana cid hay'ada caalamiya ama United Nation aana seexan ayay muddo dheer halka joogeen. Waxaa iyaguna hay'adaha internationalka ah runtii iyo wixii deeqbixiyaashu ay inoogu talagaleen ba ayana inoo dheer. Intaas unbaa shirkiga ku kooban yahay guud ahaan gobolka nabadgelyo. Waxaa intaa ii dheer aan idinku darayaa, dhowaan waxaa la dahfuri doonaa oo halkan aan baaq uga dirayaa dadweynaha gobolka Sool shaqo qaran. Shaqo qaran waxaynu ognahay in sanadkii hore lagu baraaray 2019-kii oo dad badan oo dhalinyaro ah oo gobolkeena ay shaqo abuur ku heleen. Sanadan 2020-ka ayaa dhowaan bishan inagu soo aadan ayaa la dahfuri doonaa. Haddeer ayaa qorshihiisa la gelaya. Marka baaq waxaan u dirayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Taa marka horta qorsheeda la galo un baynu baaq weyn ka diri doonaa, laakiin imika waxaan usoo sheegayaa dhalinyarta gobolka Sool ku nool heerarka jaamacadeeda, sidii beriga hore 240 waagii hore inoogu talagalay, waxaana ku guuleysanay 217 qof baa helay. Imisaa naga khasaaray? 117 qof baynu helnay. Marka waxaa naga khasaaray 127, waxaan leeyahay 113 baa inaga khasaaray. Dee inaan isweydiino weeye, maalin walba shaqa abuur baynu raadinaa, shaqaan raadinaa. Marka maanta haddii 240-kii wax laynooga kordhiyaa laga yaaba, soo ma? Marka inaan inaga khasaarin maantana inay arrinta ku wacyigelisaan dadka, in ku wacyigelinaan u baahan nahay. Inahaasaan kusoo koobaya. Aad baa salaam. Horta waa su-aal aad u wanaagsan. Waxaan malaya madaxweynaha dhegeysateen maalin dhaweyto. Daraawiish taariikhda dad kama dhaxaysa, taariikhda gobolka Sool baa iskale, gobolka Sool ee Jamhuuriyadda Somaliland, dadka reer Somaliland baana le. Waxaan ku jirtaa arrimaha taariikhda Somaliland, laakiin laba arrimood in la kala saara waanaysa. Haddii taalo noqoto in la taago, taalada nidaam dowladeed baa lagu taagaa, waxaan dowlad ahayn ma taagi karaan taalo. Wixii noocaasna dowlad baa gacanta ku haysa. Waxaa yimid waxyaabaha xusaska ah ee la xusayo, wixii de aan propaganda ama khayaali kale ku jirin ee Daraawiish toos loo xusayo, wax dhibaato ah dee ma laha. Laakiin hadday wuxuu noqoto wax nidaam midho oo taalooyin la taago iyo nidaamo la taago, dee dowladaha gacanta ku haya oo arrimo dad ka dhexeeya, sharciyanna maaha. Wax qof walba intuu iska yimaado odhan karo halkaas wax ka taagayaana maaha. Hawsha dowladda ku howlan inay astaamihii taariikh Daraawiishta muujiso. Haddii qalcaddii Taleex noqoto, in dib habeen lagu sameeyay dowladda doonaysa Somaliland oo ka shaqeyso. Hadday noqoto taallo buurta Sayidka la socon laga taago, inay iyadu taagtay rabtaa. Laakiin waxaan wax Garow lagu ururinayo, dhaqaale Garow laga ururinayo halka ma anfacaan oo golo wasiira loo saaray. Dhaqaale meel kale laga keeno, Soomaaliya laga keeno, halka ma anfacaan. Halkan waa Somaliland. Dadka mar labaad iyo mar saddexaad baan ugu sheegayaa, waxaan siyaasadda Somaliland ahayn Sool kama soconayso. Wallaahi ni horta taa biyaha iyo caafimaadkaba Sool wax badan baa la geliyay runtii, oo de waxyaaba badan baa ka furmay. Biyihiina waa tan haddeer kolley biyo gelin socoto. Marka wax fashilaada ma kama hayno, laakiin tan JPLG gu runtii waa mashruuc aada muhiim u ah deegaanadeena, waana wax aan qaban karno. Tijaabooyin baa jira la wado. Runtii dowladdu waxay ballan qaaday, siday wax u ballan qaaday baa loo hayaa. Waxaana hadda jira dadka ay ogaadeen waxyaabaha dowladdu gacanta ku qabato waa waxaan kaa tegin, contract maaha. Hay-ad waxay bixiso waaba contract, waa muddo yar oo kooban, laakiin hadda waxaa dowladdu gacanta ku, dowladdu waa fiihan abadan, weligeed waa wadaysaa.